Deeqdan oo isugu jirta daawo iyo agabyo sboortisa ayaa maanta waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ku wareejiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan. Deeqdani oo uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu daryeelo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo uu goobjoog ka ahaa qunsulka dowladda Masar u jooga Soomaaliya ahna kusimaha safiirka. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn deeqdan daawada ah ka hadlay.
Runtii waxaan maanta u nimid in aan ku wareejinno dawooyinkan ay walaalaheen inoo keeneen dowladda Masar oo ugu talagaleen in la gaarsiiyo bukaanada ama dadka u baahan daawooyinka ee gobolka Banaadir jooga, gaar ahaan isbitaalada kuwa jooga. Sidoo kale, maadaama baahi caafimaad ay ka jirto, gaar ahaan dawooyinka looga baahan yahay xabsiga dhexe, aan isla garan dhammaanteena in xabsiga dhexe uu qayb ka qaato baahida ugu daranna ama dhibka ugu badan uu ka jirana inay u baahan yihiin xabsiga dhexe in la gaarsiiyo dawooyinka. Saa darteed marka aan maamul gobolka Banaadir waxaa ka go'an, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, wixii deeqa ina soo gaara, ama agab ha noqoto ama daawo ha noqoto, in qoondada uu xabsiga lahaa aan soo gaarsiino, maadaama ay tahay meesha ugu horeysa ee baahida koowaad ay ka jirto. Waan ognahay duruufaha ay ku jiraan. Dowladda Masar waan u mahad celinaya runtii oo naga aqbashay aan mudnaanta ama ahmiyadda aan siinay sida wax loo qaybinayo, oo aan nidhi qaybta ugu horeysa koowaad aan ka bilaawno, aan ka bilaawno, aan xabsiga dhexe aan ka bilaawno, oo maanta aan ka soo bilawnay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey deeqdan la soo gaarsiiyey ee isugu jirta daawada iyo agabyada sboortiska ee loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagana sida ay noogu keeneen aan jecelnahay, haddii Alla yidhaahdo, xabsiga iyo macal askarta inaan maaragta aan ku daaweyno. Ilaah wax daaweeye, laakiin bal aan siino ayaan isku dayaynaa. Marka waana mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Waxa weeyaan lama tirin karo wax meeshan ku yaallo. Waxa weeyaan ilaa ma aragtay 19 ma ilaa 18 atom oo kala nooc ah ayaa naloo keenay. Ha, inta may jirtaa? Ha, ilaa 30 atom ayaa ma aragtay ayaa naloo keenay. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa waxaan ka filanaynay guddoomiyaha maaragtay, maadaama haddaan kaftanno, waxa weeyaan waxooga waa naga soo daahay, laakiin waa noo abaalguday. Runtii waxa weeyaan odayg hadduu maqay maxaa u soo daahay lama yidhahdo, muxuu keenayaa la yidhahdaa. Runtii waa dadaalay, wuxuu noo keenay daawo weligaa inuna soo gaarin, weli nama soo gaarin daawo intaa la eg, weli nama soo gaarin.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.